Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa kooxda warbaahinta. Mar labaadka waxaan jeclahay halka inaan ka sheego galabta. Marka hore waa Ilaahay mahadii. Waxaad la socoteen dhibaatadii ka dhacday tuulada Biyooley ee lagu dilay sarkaalkii sare ee ciidamada booliiska ka tirsanaa. Runtii howlgal dheer kadib waxaanu ku guulaysanay inaanu qabanno gacan ku-dhiiglayaashii, oo aan jeclahay halkan inaan mahadnaq uga celiyo ciidamada qaranka ama amniga ee geesiyiinta ee mar walba naftooda iyo dhiiggooda ula diyaara inay ku difaacaan dalkooda hooyo, wixii xumaan wadana ay ka qabtaan. Operationka waxaa ka qayb galay ciidamo badan, ciidamada booliiska, ciidamada militariga ee dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo ku guulaystay inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii fidmada iyo dhibaatada ka ridi gaadhay dalka kan. Waxaana la qabtay 8, 11 bay ahaayeen. Waxaa la qabtay sideed, mid dhaawac yahay. Waxaana iminka lagu daba jiraa saddex, mid bilaa qori yahay oo qorigii ka cararay iyo laba qoryo sita ayaa caawa muxuu ahaay lagu daba jiraa. Iyagana aanu filayno si dhaqsa ah inay ciidamadu gacanta ugu qaban doonaan. Runtii waxa weeyaan qarankani waa qaran feejigan oo u feejigan nabaddiisa inuu ilaaliyo, leh bulsho qiimo badan oo la shaqaysa dowladdooda.